Waxaanu arkaynay wasiirre tegey iyo heshiis la galay iyo barnaamij la soo saxeexay iyo hawl soo dhammaatay iyo wax lagu dhaqaaqayo. Wax kala garan maaye. Aroortu markii waagu beriyo afar kuwa labaxaad leedahay yaa lagaa waayin, ama shirkadaha la eedeeyo, ama taydoonaan ha u dhiibeen, ama mid Muse Cabdilla leeyahay ha loo dhiibo, ama mid qolo kale leedahay ha loo dhiibey. Waxaa laga rabaa uun in la arko airbortkaasoo dee dhammaystiran oo la dhisay oo la ballaariyey oo la weyneeyey oo la hagaajiyey oo la salaxay oo laga bedelay taawarkaa yare aad muddo fadhi xuntii Burco eedhe u ekaatay in laga bedelo. Adiga waxaa madluub iga dhigay waa taawarka ilaa iyo Ingiriis buu halkaa ka qutibay oo halkaa uu inaga soo eegayey. Waxaad moodaa gees xawaal.
Halkani waa Celjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara baanu leenahay oo laawina dhammaantiin, kuwa cusub iyo kuwii hore noola joogayba muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo qora, lay garayaan leenahay. Cali Ismaaciil Carab, ninkii caaqilka ahaa ee lagu dilay, Allah u naxariistee, deegaanka Ceelbu, war baa ka soo baxay. Bal warkaa iyo wixii uu ahaa ama daaranaa nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Ninkan waad arkaysay dee maanta oo sida warbaahinta ay ka soo tabiyeen dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen ninkaa odaygaa inay iyagu dileen, isla markaana ay gacan ka siisay dowladda Soomaaliya iyo NISA ay aada ugala shaqeeyeen. Markaa de waxaa si cad ninka odayga ah inuu gamaadooda joogay ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo Farliya. Labadaas dee labadaa ninoo dee ah laba isku feker ah ama isku mid ah. Waxay sheegeen inuu ninkanu ahaa nin ku xidhan ururada fallaagada ee ku jira buraleyda kala duwan, ama Calmiskaad iyo Calmadow iyo meelaha lamidka ah. Marka waxay sheegeen inuu hubka u iibinayey oo hubka u iibinayey oo rasaasta u gelayey oo saaridda u geynayey oo adeega kale u geynayey. Wax caynkaasay sheegeen.
Ninka waxaa la ogaa, Calow, inuu ahaa nin caaqil ah, bulshada beesha uu kasoo jeedo ama deegaanadaasna arrintan aanay waxba ka ogeyn. Adiga maxay kula tahay arrinkaa lagu eedeeyey?
Aniga waxay la tahay ninkaasu markii u dambeysay la dilay wuxuu ka yimi Boosaaso. Haddii uu Boosaaso ka yimina, dee Boosaaso iyo ilaa halkaa lagu dilay inta udhaxaysa wuxuu ku socday gaari. Boosaaso markuu joogay dee hoteelladuu seexanayey oo hoteelluu ka cuntaynayey oo makhaayaduu ka shaahayey oo dad buu la joogay oo bulsho kala duwan buu la dhaqmayey. Gaadhna ma wadan, hubna ma wadan, ciidanna ma wadan. Waxaan qabaa haddii ay Puntland dishay ama ay wax yeeshay, dee inay markaa qaban lahayd oo ay horgeyn lahayd, inay markaa dee intay qabato ay u geyn lahayd ciddii doonaysay. Ila waa lala socodsiin lahaa, waxaa loo lahaa dee ninkaasanu doonida noo soo qabta, ama dee halkaasaa lagu dhex dili lahaa. Markaa sababta keentay halkan in loogu dilo ayuunbaa waxay ahayd in la kala shakisiiyo Puntland iyo meesha Warsangeli. Tiina way caddaatay ba hadda oo waxaa sheegtay cid baa dee sheegatay. Marka waxa weeyaan in dee iminka wixii kale laga hadli karo dee laga hadlo. Ta kale waxaa caddaana in dee maamul goboleedada iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexe marka la isku wadageeyo ee dee Soomaaliya labada hadda isku dhow ee feker ahaan iswaafaqsani waxa weeye waa dowladda dhexe Xasan Sheikh iyo maamulka Laascaanood, bariga Laascaanood, labadaasa iswaafaqsan dee. Markaa labadaas way ka wada howlgaleen baan odhan karaa. Dee dilkaa lagu fuliyey ninkaa, dee nin kale waxaa lagu dili lahaa Boosaaso ama Qardho ama Carmo ama meel lamid ah ayaa lagu dili lahaa. Waxaad arkaysaa jidii markuu soo galay kasoo dhammaaday xaggii dee buurihii iyo wixii kasoo dhammaaday ayaa dee la dilay. Marka waxaad moodaa inay ahayd shirqool la dhigay oo la doonayay dee maaragtay.
Puntland iyo beelaha Warsangeli isku diro.
Weliba muddo dheerna way aamusnaayeen oo degdeg ugamay jawaabin.
Qodobka haddaynu ka nimaadno, Waxaa jiray shirkad ay la gashay heshiis wasaaradda duulista iyo hawada oo xalay la shaaciyey, lana sheegay in airportka Cigaal International ay dhisayso, weliba iyadoo ku baxaysa lacag lagu sheegay 70 milyan. Shirkaddii ay ka dhawaajiyeen labada wasiir ee iminka Imaaraadka ku maqan, shirkaddii waa laga suluug baa laga muujiyey ama waa laga shakiyey. Bal ka warran arrinkan, maxaad ka ogtahay?
Waxaa jiray baa layidhi dee beri nin indhala moogta.
Waan gartaa.
Dabadeed ninkaa indhaaligii wuxuu ka shakiyey dee xaaskiisa in celiyaan inay cid kale la wadaagayso.
Macnaha nin kale la joogo oo kale.
Dee nin kale la jooga, haa, wadaagga dad maqashay waa saas oo kale.
Ahay, waan gartaa.
Marka dee iyagoo aqal Soomaaliya oo dee la hurdo ayuu yidhi, haadhe, kubkaasu muxuu ahaa? Markaasay tiri, waa kaygii. Suulkaasuna? Markaasuu ay tiri, waa kaygii. Suulkana? Markaasay tiri, dee waa isla kaygii. Oo kana? Markaasuu ay tiri, ee waa kaygii una, maxaa Haa, wuxuu yidhi, anigu wax kala garan maaye, aroortu markii waagu beriyo afar kuba labaxaad leedahay yaa lagaa waayin.
Jiradii.
Afar lugood ama kubka dadkuma wada yaqaanadii. Marka kuba haddaad maqasho waxaa looga jeedaa lugo. Afar kuba labaxaad leedahay hayo gooraan lugaha dumarka iyo raggoyda way kala duwan yihiin.
Waa runtaa.
Haa, oo dee xaadan raggaa ku yar badan.
Dumarku intooda badan mabalaa dee.
Haa, marka wuxuu yidhi, afar kuwa labaxaad leedahay yaa beri lagaa waayin. Waxaanu leenahay dee warkaa waanu maqlaynay, adigu waxaanu arkaynay wasiirre tegey iyo heshiis la galay iyo barnaamij la soo saxeexay iyo hawl soo dhammaatay iyo wax lagu dhaqaaqayo. De adigu waxaanu uga fadhinaa dowladda inay dee wixii ay ballan qaadee sheegtay inay dhista uun, ama shirkadaha la eedeeyo, ama tay doonaan ha u dhiibeen, ama mid Muse Cabdilla leeyahay ha loo dhiibo, ama mid qolo kale leedahay ha loo dhiibey. Waxaa laga rabaa uun in la arko airportkaasoo dee dhammaystiran oo la dhisay oo la ballaariyey oo la weyneeyey oo la hagaajiyey oo la salaxay oo laga bedelay taawarkaa yare aad mooddo fadhi xuntii Burco eedhe u ekaatay in laga bedelo. Adiga waxaa madluub iga dhigay waa taawarka ilaa iyo Ingiriis buu halkaa ka qutibay oo halkaa uu naga soo eegayey. Waxaad moodaa gees xawaal halkaasuu buu naga soo eegayey. Waxaanu dee rabnaa in la bedelo uun, welina xilli laga dayriyo, ama la yidhaahdo way fashilantay, ama la yidhaahdo way guuldaraysatay, ama la yidhaahdo way guulaysatay. Midna in wax laga sheego anigu haddeer waxaan u arkaa inay tahay maaragtay waxaan dee waxba ku jirlayn.
Oo lagu degdegay.
Oo dee lagu degdegay.
Laakiin waxaad leedahay madaarkaasoo dhisanoo 70 milyan ka muuqato.
70 milyan ka muuqata oo kii u eg Istanbul ama Ankara ama maxaan ku dhahaa ama kuwa Afrika ugu cadcada sida Etoobiya oo kale. Iyo qaar maxaa waxay lahaayeen 40 milyan baa lagu dhisay Kabooli, ma 20 milyan lagu dhiso? Wuxuu dee ma qurux badan yahay, ma hagaagsan yahay oo ma cuntamaya mise ma cuntamaya unbaa meesha taallaa. Waxaa weeye lacagtu khasab maaha inay wada gasho, khasabna maaha inay la kordhiyo. Marka waxaan aniganu doonaynaa haddii Eebba idmo oo Ilaahay idmo oo dee uu inagu sibo ama dadka kale ku sibo in la helo airport tayale oo dhammaystiran oo hagaagsan oo isaga iyo ranweygiisa iyo baakinadiisa iyo kaali arag ay tahay iyo dhirta lagu beeray iyo sida loo qurxiyey iyo muxuu terminaaladii iyo arladii oo dhan tala adduun oo dhan isku qoonfalan tahay ayaanu rabnaa. Lacagtaasu ciddii ka faa'iidaysaa ha ka faa'iido, ciddii ku khasaaraysaana ha ku khasaarto. Laakiin adigu waxaanu doonaynaa uun in la sugo inta ama ay fashilmayso ama guulaysanayso, waa intaasoo keliya.
Dhowaan waxaad ogeyd in dalka Turkigu Somaliland soo magacaabay nin qunsulah. Ninkii oo dhowaan isagu dalka yimi, markii uu ka soo degay magaalada Hargeysa wuxuu soo qoraa qoraal uu ku leeyahay: waxaan tegey magaaladii labaad ee dalka Soomaaliya ugu weyneyd, Hargeysa, shaqadeedaan bilaabanaya, wax noocaasa. Bal arrinkaa Ka warran ninka haddii aan aaminsanayn bay Somaliland inay dal tahay, Soomaaliya dee midnimadeeda, bal inuu dalka yimaado adigu saad aragtaa?
Waliyo anigu ninkaa ma arag, hadalladaana kama maqal, runtii imana soo gaadhin. Laakiin marka ay caddaad noqoto ama dee wax xaqiiqoo lagu maalqaybsan kara ay noqoto, dee jawaab baa laga bixin doonaa haddii la idmo. Laakiin anigu haddeer ma hubo, mana arag. De anaha waxaan kugu soo ururinayaa, kolley midin baan ku ogahay aniguyo Turkigu dee midnimo Soomaaliyeed waxaan ahay inuu aaminsan yahay ma jirto, mana qarsado, mana lexlexdo. Dee xafiiska yar anigu dan baa loo furay baan u arkaado, dee dan gaara inaynu meesha ku tagnay iyo inaynu dee adeeg ka qaadano ayaa dee aynu ayuun baynu dee u furanay. Dee Turkigu dalalkii fog ayuu ka mid yahay. Sidoo kale dowlad weli ina aqoonsatay oo ina taageertay oo intay ina aqoonsatay aqoonsi ina siisana dee ma jirto, wax la rajaynayo oo fiican mooyaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.